Shaqeyn nabiyaasha maxay ka shaqeyn? Qabiilna ka shaqeyn, Soomaaliyin may ka shaqeyn, ummad ummadnimay ka shaqeeyeen. Umma la raba ina la dhiso, ma oo qabiil, ma oo country Kenya, Soomaaliya, ma oo taa ummatu Muxamadiya, umma waaxida waaye. Meel maanta lagu badbaaday ma jiro ila dacwad ahayn. Ummadda kale siyaasa qaaday, qabiila qaaday, adduuna qaaday. Ninka daaciga kelix markuu dadaal buu ilaa qalbigiisa ka bixo xubu dunya, adduunka la jecel waa min macaasi. Sheekh, maanta dadka waxay diinta u socon lahay maxaa waaye? Adduun jecel. Islaantii ma raba inuu ka baxo adduunkiisa yar Ilaahay sii, ma raba inuu ilaah uga tago. Ducadada marka arkaysa marka diinta u mujaahadoontay. Nin dhalinyaro waana suma mustaqbal suma rabna ilaa mustaqbalka inuu diintu geliye. Sheekha wuxuu dhe waa run, aayad Ilaahay iyo xadiidka Nabi haddaan ka run sheegno waa liibaanina. Sheekh, maanta kabiisa lagu qaadaya muxuu ku gaaray? Diin, khidmatu diin. Markuu diinta u khidmee, Ilahay kor u qaaday. Nin walbuna diinta u shaqeeye u nusuray diinta, Ilahay kor u qaaday. Bilaal yuu ahay adashin nin madas mu ahay, laakiin markuu diinta u khidmeeya muxuu Ilaah ka dhigay? Mu'aadi Rasuulullahi sala Allah alay salam. Markuu Nabiga sala Allah alay salam hijiru aade Isra walmiraaj, muxuu ka maqlay jannada? Waa ninkii adduunka uga tagay. Ka waran, maxaa lagu gaaray taa? Qabiil la, Soomaalinimo, diin. Diinta asbaabta ugu weyn bilaadanka inay isku imaadaan. Maanta ummadda Soomaali waxay rabaan inay imaadaan, mid noqdaan. Halka ku midoobayna waxaa ku midoona diinta. Diinta waa asbaabta adduunya aakhira lagu liibaan, adduunya aakhira arsaaqda Ilahay diintu geliye. Wax walba bilaadanka rabi diinta Ilaah geliye, laakiin markee la helaya? Fadhi fadhi, waa iska duceysani, Qur-aankayga iska akhrisani, ma jirto sheekh. Cibaada kale xilma abuurin annaka, dacwatu diin, mujaahadu diin, naftaada iyo maalkaaga inaad diinta u socotid oo dhibka aragtid, mujaahada martid, baa Ilaah ku tarbiyanaya. Maanta ummatu Maxamedi waxay u baanta tarbiya. Annaga Soomaali laba ruux ma hal meel ma fadhiisan karno sheekh, wasgaranayna, ma heshiin karno. Kitaabiin waan haystaan, xadiidiyo waan dhamaynay, laakiin annaga danteena kama tashan karno. Maxaan uga tashanaynin? Waxaana la ananiya. Nin walba wuxuu raba inuu taliyo, nin walba wuxuu raba inaa laga dambeeyo, nin walba wuxuu raba inaa la maqlo. Haye, dacwada waxay ku tusi hoos isdhig, Amerika ka dambeey, sabar.
Barakaatu, jumca mubaarak meel kastoo joogtaan amba ka daawanaysaan YouTube channelkaygii.
Dowlado fara badan baa ka soo qayb galay, oo ay Kenya tahay, Etoobiya tahay, oo Jabuuti tahay, oo ay magaratay Ingiriiska tahay, Faransiiska tahay, meel walba laga miday, South Africa laga yimiday. Meel aan laga iman waa meel aan lan jirin weeyaan.
Halkan wallaahi waxaan kula kulmay waxaan weligii dadka moogtaan jamacyada kale aan kula kulmay.
Screen jalaatadkii la odhan jiray ee iskuulka Albaxreyn amba guryo samaanba qudhacdheer ku cuni jirteen waa kan.
Horta wixii Ilaahay nasaraan ka baxno, kabacdi buu nusrada Ilaahay na siinaya. Maanta muslimiinta waa la ducaynaya, dadaalka diintana mar bayna qabaan. Nusrada halkan ka helayna dacwa wa asbaabta ugu weyn Ilahay nusrada usoo dejiyo ambiyaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Team X Hargeysa, xaggeynu joognaa maanta?
Dhammaantiin waan salaamanaa. Maanta waxaan joognaa, waxayna waa kulankii Islaamka magaalada Hargeysa. Waan ka soo baxnay, waxaan joognaa Burcada Yar. Dadka naga dambeeya saamo waxay u wada yimaadeen maanta inay khayrkan ka qayb qaataan. Maasha Allah, dadyo fara badan oo adduunka iskaga yimidna meeshan maanta way ku dhan yihiin, hadday yihiin deegaanka soo Soomaalida waxa weeyaan ay degaan, hadday yihiin Bakistan, Bengaali baan arkay, waxaan arkayay Indiyaan, waxaan arkayay Carab badan. Marka maanta adduunkii oo dhanba xaggan u joogaa baan leenahay. Bal insha Allah dee gudaha iyo dad iyagoo ka soo qayb galayna intayn ka gaari karno wayn gaadhanaa. Maxaa adigu maanta leedahay?
Team X Hargeysa saan idiin sheegnay waxaa weeye dee mar badan iyagoo magaalada Hargeysa aan tusayna arkeen, laakiin maanta kulankii islaamkaan joognaa. Magaalooyin badan iyo dalal badan baa la iskala yimaaday. Halkana khayrka lafteeda waanu ku soo gudbinaa. Ma markii koowaad ee tagtayba kulanka islaamka ka soo qayb gashayba Dalmar?
Horta waxaa jirta meeshan intaan la aasaasin iyo systemkan waxa weeyaan dacwadda. Berigii hore waxaa jirtay in maalin la baxo, 3 cisho la baxo, waxa weeyaan bil la baxo, 40 cisho la baxo, 4 bilood la baxo.
Waan gartay.
Laakiin markii aad iyo aad deegaankan mataqaanaayeenan ay ugu badatay arrintaas ayaa la yidhi niyo meel weyn oo kulan weynba miyaa la sameeyaba.
Dabcan.
Berigii hore aniga ogeynoo waxaa la samayn jiray xaggan u dhaweydana Qaybta xagga masaajidka haa ayay ahayd, iminkana way sii ballaaratay. Ya markaa maasha Allah, anugu intii aan baxay waxay 3 cisho.
3 cishaa kugu badnay? Ani ilaa waan gaadhsiinaya 40.
Ma 40 baad baxday?
Gacanta ma ku sarrifaa waay 2 wiig.
Halkaa iga noqo.
Marka waxaan idin leenahay maasha Allah, kulankii islaamkaa joognaa. Haddaad baxday bayaanka ma akhri karaysaa? Maya, bayaanka ma akhri karaysaa?
Xagga hoose aynu nugula wadaagan.
Maya, bayaanka ma akhri karaysaa?
Bayaanku waa laba.
Kal masaajidka marka laga kaco.
Midna waa kii tiim.
May, ka masaajidka marka laga kaco, ka bayaanka.
Marka way soo gebagabeynaa liibaanteenna aakhiro iyo teenna adduunya waxay ku jirtaa.
Haye.
Innagoo raacna.
May, liibaati
Haddaad garan weydeyna.
Waa liiga dhegeysanaya, hoosta ku soo qoraya.
Kaa dhegeysana, kaa dhegeysana.
Waay, liibaateena adduunya iyo liibaateena aakhiro waxay ku jirtaa amarka Ilaahay oon qaadano, kuna qaadano dariiqa rasuulka sala Allahu alay wasalam.
Maasha Allah.
Taasi dadaal iyo jahdi iyo juhdi dheeraad inooga baahan.
Dheeraad inooga baahan.
Hadal intaa ka faahfaahsan baa masaajidka ku jiraya.
Insha Allah.
Ka jiri doona, ha lagu sabro, meel lagu sabro.
Marka labada ragcadood la tukado ayaa la odhan jiray.
Ee kaalay, aduu iminkaa doonaysaa inaad iga deetid. Waxaad leenahay tiimka Hargeysa, qurbajoog iyo qolqoljoogba, maasha Allah. Xaaji Maxamed odhan lahay, soo dhow. Kaale sheekh, jazaaka Allah. Kaale, kelmad lafteeda dhe. Tacaal sheekh, tacaal, tacaal, tacaal. May imisaad baxday? Dee waa kadiis adaa soo doontay sheekh, shiikhda lafteeda.
40.
40?
Haa.
Maasha Allah. Gobollada magaalooyinkaad u baxday maxaa ka mid ah?
Dimaan bixin, haddaan ka dhaqaajinayaa.
40kaad maanta gelaysaa?
Haa.
Ma ahay, ma markii koowaad baxdaa?
Ma 3 ayaam horaan baxba.
3 ayaam.
Kuma cusbi.
Ilaa xalkay 3 ayaam u baxday?
Burco gudaheeda.
Burco gudaheeda, maasha Allah. 40 maad maanta diyaar u tahay?
Haa, insha Allah.
Maasha Allah, jazaaka Allah.
Wiiga dambena inaan kasii kordhiyo tartiibtii mar oo
Dacwadda kalba aadir aadir.
2 bilood, 4 bilood saa sii wado oo sii korodho.
Balliquu canii walow kaana Aaya, maasha Allah, walow aaya.
aaya.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Mustafa Xaashi Ciise. Waxaan ka socdaa gobolka Jigjiga ama Faafan, degmada Awbare. Dir Ilaahay baan maanta u imid. Ma hadda maanteed Ilaahay baa iskale. Ilaaha nagu sugay goobtaa qaaligaa. Wax badan baa laga helaya, ducada culummadaa laga helaya. Ilaahay baan raadinaynaa. Ruuxa Ilaahay hadduu raadiyo wax kastaba uu helay. Dee maasha Allah, maanta farxad naga maqan ma jiro walaalayaal. Aad baan ugu qanacsanahay. Waa markii saddexaad aan ka soo qayb galo ijtimaaca Burcayar ee Hargeysa. Waa markii saddexaad. Ani sanaawigaygu waa halkan, halkan baan ka baxaa ama 40 beri baan baxaa. Marka sanaawigayga ama sanadkiiba waxaan ka baxaa ijtimaaca Hargeysa. Ijtimaacii Hargeysaan maanta jooga, sanadkii saddexaad baan baxaya. Ilaahay fadligiisa, dee waa guul iyo gobonnimo. Ilaahay baa mahadle. Meesha waxaa kaloo ka dhacay meherriyo aroosyaa ka dhacay salaaddii jimcaha gadaasheed. Dee taana aad baa loogu faraxsan yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah. Magaaladii Jigjigeed ka timaaday, sidee lagu hagaa?
Haa.
Roobku ma da'ay?
Haa, maasha Allah, magaalada Jigjiga roobku aad buu ugu daayay. Waa maasha Allah, ducaaduna saasay u joogtaa. Barwaaqe iyo nabad baa ka jirta magaalada Jigjiga, maasha Allah, Ilaahay fadligiisa.
Okay, intii aad baxaysay,
Haa.
maxaa kugu la yaab badnaa?
Waxa iigu la yaab badnaa, macnihii arrinka iigu la yaab badnaa wax kaleba ma ahe, waa naftayda. Aniga oo marka hore maasha Allah, dee dacwadda aanan ka shaqaynayn muddo 4 sano baan iminka dacwadda ka shaqeeya. Markii hore kama shaqaynayn. Dee salaadayda waan tukan jiray oo intaa waan ka adkaa, laakiin cilmi badan baan helay, wax badan oo iga maqnaa, waayo aragnimo badan baan helay. Naftayda isbeddel baa ku yimid, gradual changes baa naftaydii ku yimid, isbeddel markaa degdega ayaa ku yimid 4taa sano. Taariikhdaba inaan 4taa sano da'daydu ay tahay u jiray ayaan ismoodaya iminka. Dacwadda marka aan fiiriyo walaalayaal, qiimaha ay leedahay dacwati naas tooba ilallah, dee aad bay ruux kasta oo dhandhamiya Ilaahay baa qalbiga iimaan iyo nuurkuu gelinaya walaalayaal. 4taa saneen dacwadda ka shaqeeyaaban inaan 4 jir ahaanaban waqti xaadirkan ismoodaya ninkaygaa weyni.
Way bayaankii haddaad inoo akhrido marka masaajidka laga kaco, bal dad badan bay ugu dambeysay libaanteena aakhiro.
Waayahay, in yaroo bayaan haddaan soo qaato, mulki iyo maamulka Ilaahay baa le, mabaadaa loo wada baahan yahay waa Allah. Guul iyo guuldarraba gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Basharigu inuu guulaysta adduunyada gaaban iyo aakhirada aan dhammaanin Ilaahay diin buu uga dhigay. Allah subxaana wa tacaala koonkan markuu abuuray sidaasuun kuma dayn, wuxuu ruux uga dhigay diin walaalayaal. Dabadeedna ambiyaa rusul buu soo diray. Nebi kastaaba wuxuu lahaa tolkii buu la hadlayay walaalayaal. Ambiyadii uu soo diray Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuul kastaaba wuxuu lahaa: innii lakum rasuulun amiin fataquu llaha waadiicuunii wamaa asalakum min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. War Ilaahay ka dhowrsada, mushqaayadniga ma rabo, mushqaayadeeda Ilaahay baan ku leeyahay buu rasuul kastaaba lahaa walaalayaal. Arrinku sidaasuu soo ahaa. Gadaal walaalayaal, dadaalkii iyo juhdigii ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala rag qiimo ku soo saaray. Koox kasta ama qolo kastoo nebigooga taageertay Ilaahay waa badbaadinayay, kuwo kastoo nebigooga diidana walaalayaal khasaaray ku sugnaayeen. Gadaash Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caalamkaa loo diray. Ambiyadii hore waa ka duwanaa walaalayaal. Wamaa arsalnaa ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam Loo diray dadaalkiisa iyo juhdigiisa iyo kufaartii reer Makaad marka ay dhibeen Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, waxaa soo baxay rag qiimale, walaalayaal, oo asxaab la yidhaaho taariikhda baaldahaabiya ka galay, oo maanta, walaalayaal, magacaantooda lagu daba ladho. Asxaabi kasta marka lasoo hadal qaado, radiallahu canhu baa la yidhaha. Dadkaasoo, walaal, soo baxay, dee saban kastaaba rag buu lahaa. Sabanadii hore way dhammaadeen oo wixii asxaabihii kolley ma gaadhana wayna soo dhaafeen. Maanta la joognaa, dee maantana inaan diinta Ilaahay geed gaaban iyo geed dheerba u fuulno mustacidiin, insha Allah, ayaan diyaar u ahay, walaalayaal.
Jazaaka Allah khayr walaal.
Waaya.
Hadda waxaan usii soconnaa mukhayamaad kala duwan. Qolo kastaba hadda qadadii, waqti qadadii maadaamay tahay Dalmarow, qolo kastaba waxay leedahay mukhayam gaara amba hee taandhe gaara oo lagu talagalay maxay dadka ka soo horjeeda ama ka soo jeeda magaalada iyo dalka ay ka imanayaan. So hadda waxaanu ka imanay Jabuuti, waxaan u soconnaa meel kastaba mukhayama arkaysaan amba guri ka dhisan, waxa weye micnaheedu dad gaara ayaa lagu talagalay.
Meelahan waa meelihii dadku ay deganaayeen. Marka waxaa loogu talagalay magaalooyin kala duwan iyo gobol kasta iyo dowlad kasta in waxa weeyaan meel u gaara ay waxa weeyaan looga yimaadeen.
Calaykum assalaam waraxmat ullah sheekh.
Insha Allah, baarak Allah.
Casaa kheer.
Khayr.
Ma la fiican yahay?
Haa.
Maasha Allah, magaalada Hargeysana joognaa.
Haye.
Khayrkii dacwadii baynu wadnaa.
Anaguna Berberaan ka nimi.
Berbera ka timaadeen.
Maalmihii u dambeeyay halkan baan ku sugnayn.
Maasha Allah, ilaa intee joogtay?
Waxaan joogay iminka dee shalay baan shalay toban nimi.
Shalay toban timaadeen.
Nimca ka dhacday.
3 cisho joogaysa.
3 shan joogaynaa.
Waay.
Halkan imika ilaa 100,000 qof baa isugu yimi.
100,000.
Qof qof saa u eegi maayo.
Maasha Allah.
Cunto cid ka hadli mayso.
Waay.
Waa wardigu ma lahayaa.
Wardigaa Waay.
Waa la ooyayaa un. Ilaahina waa la baryayaa.
Maasha Allah.
Dee aad ba mahadsantihiin.
Waa xajkiyo yaru.
Wallaahi billahi nimca weeye, xajka yar weeye.
Maasha Allah.
Ilaahay xajkii, xajkii waan tegaynaa.
Insha Allah.
Xaggana waan ku ducaysanaynaa.
Way ku ducaysanayaan.
Xajku waa arkaanta islaamka weeye. Kana waxa weeyaan meeshii dadka qalbiga Haa, In la isu yimaado oo dadka mar isu yimaadaan oo Haa, oo loo isu duceeyo.
Waa rukni min arkaan al-islaam. Waa rukn. Maasha Allah. Amruhum shuura baynahum. Xataa meher baa ka dhacay aroos.
Marka afar meher baa ka dhacay, haa.
Maasha Allah.
Waa cajiib weeye, cajiib weeye.
Jazaaka Allah khayr.
Haye.
Reer Berberaad wada salaamayna.
Haye, adigu waa
Jananka waxaa la yidhaha Ex Hargeysa.
Ex Hargeysa.
Ha, Hargeysadii hore.
Maasha Allah.
Jazaakum Allah khayr.
Haye, walaal.
Allah yasiikum alcaafiya. Yaslam. Saa uu idiin sheegay Berbera adeero.
Raxmaan raxiim. Waxaan ahay jamaaca ayaan yimiday, waxaan ka yimiday gobolka Awdal. Magacayga Cabdisalaan Jamaal Xasan baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay jamaacii ka yimiday, maxaa la yidhahdaa, masjidkii magaalada Boorama. Marka halkan wallaahi waxaan kula kulmay waxaan weligii dadka moogtaan jamacyada kale aan kula kulmin. Waxaa iskugu yimiday dhammaan caalamka, daafaha dunida ayaa la iskugu yimiday dhammaan. Waxa weeyaan halkaasi waxa weeyaan Ilaahay ducadaana maantaan waxa weeye sheekhu noo duceeyeyna Ilaahay aan noo aqbalo. Waxa weeye halkan arrimaha cajiibka ee aan ku arkay waxaa ka mid ahayd in waxa weeyaan aroos halka ka dhacay, ilaa lix aroos baa ka dhacay, aroosyada oo lagu meherinayey gabadha 200, $200 baa lagu meherinayey. Gabadh kale 2000 baa lagu meheriyey, gabadh kale waxaa lagu meheriyey $500 oo waxyaabo lagu farxa moogta, maasha Allah. Gabadh kaleoo 50 grama. Marka waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Dadka aroosyadaa dhacay, dadka isguursadayna waxaan leenahay Ilaahay reerkiina reer barakaysan Ilaahay ka dhigo, waan u ducaynaynaa. Jumca intaa leega yimidayna Ilaahay qof kasta muraad buu leeyahay, Ilaahay muraadkiisana waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan ha u aqbalo. Ilaahay muraado badan baa leeyahay, Ilaahay muraadkana Rabbi waa noo aqbalo. Waxa weeyaan dhammaan muslimka intaa leeg ka soo qayb galay, ummadda intaa leegna waxa weeyaan qof kasta muraad buu leeyahay, Ilaahay muraad.
Raxiim. Marka hore salaamka islaamkaan ku bilaabaya. Magacaygu waa Cabdicasiis Xuseen Xasan, kana soo baxay gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Dee waxaan u soo baxnuun dar Ilaahay inaan naftayada iyo lafahayagaba aan dee diinta ya ay ku noolaato ummadda. Dee adiga arkayo meeshii xajkii iyo xaramkii baad moodaysaa inaan dhex soconno. Dee nimcad badanna waan kala kulannaa, qalbigii iyo quluubtii oo dee ka dherigtay diintii oo dhanna waan insha Allah xaafadaha u geeni doonaa, asxaabtaan u geeninaa, dhalinyartaan u geeninaa, ciddii bilaa salaada ahayd ayaan ku baraarujinaynaa insha Allah. Dee waxaan leenahay nimcadna way ka dhacday maanta, aroosyo aad iyo aad u qaalayna meesha way ka dhaceen. Oo dee horta kaloo guurku waxa ugu barako badan ka jaban, ka ugu fiican ee barakadiisu badan tahay waxa weeyaan aroosku 200 buu ahaa, 500 buu ahaa, 50 gram, 2000, 3000. Dee waa maasha Allah, waa alxamdulilah, nin walba sidii dee Ilaahay u fududeeyey weeyaan. Dhalinyarta iyo dee dadka waalidiinta waxaan ka codsanayaa inay guurka iyo sidaa iyo wax kasta, iyo dumarkana waxaan leeyahay inay u fududeeyaan ragga. Marka insha Allah dee kalow waa sanadkii labaad ee soo baxay ijtimaacaan ka qayb galay, waa markii labaad. Dee waxaan leeyahay mar kastaba fursad kastood heshid, mar kasta diinta inaad mar kasta diinta aad siisid qayb ka mid a waa waajib. Ilaahay nafteeda iyo nafina waxaan ku amarana Ilaahay inuu kuwii diinta Mar kastoo ku dadaala.
Halkani waa baarkinka masjidka kulanka Islaamka iyo dadka ka soo qayb galay inay qayb ka noqdaan kulanka Islaamka. So waxaan idin tusayaa taarigooyin badan xataa dalka dibaddeeda oo u badan Etoobiya, Jabuuti. Gaadhigan iminka idiin muuqdaa laftiisu wuxuu ka yimaaday xagga iyo Etoobiya taariko. Marka Kenya qaar baa ka yimaaday, qaar baa Etoobiya ka yimaaday. So maasha Allah, in badan ayay dadku uga yimaadaan meelaha kala duwan ee Soomaalida ay degto. Marka maasha Allah, baskaa laftiisa haddaa arkaysaan, basaskan oo dhani waxay ka yimaadeen deegaanka amba gobol deegaanka Jigjiga haddaanay kaba sii shisheyn. So maasha Allah, in badan bay soo socdeen kullaha cashan adacwa, laakiin waa la nidaamiyey, si fiican bay u yaalaan. Ha, of course. Hadda waa abaara 5:30 galabnimo. Yes, beritoole ayay tahay yoomkii ugu dambeeyey kulanka. So dad badan ayaa ka soo qayb galay. Ninkii saaxiibkii Darmar waa ninkan iga horeeya, wuu goostay. Idinkuna weli subscribe iyo like maydisin dhowmi, subscribe, like and share, kuna xiriir YouTube channelkayga Samow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi